Kale loo dilay aana bini'aadanimada ka fog. Waxaase intaasi dheeraa foolxumo kale sida dhac, barakac iyo kufsi. Intaasi oo dhan waxa ay ka dhaceen magaalada hadda xasiloonidoodu ku jirto gacanta milatariga kadib amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daaha qarsoon ee dhibaatadaasi waa isbaaro iyo kicinta maleeshiya beeleedyada, iyaga oo ka helaya dhiirigelin foolxun, hub iyo hanti saraakiil milatari, wakiilo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maamulka Wallaweyn ayaa ka qaatay kaalin muuqato horinta colaadda, mana jiraan ciidamo boolis ah oo xakameyn kara dhibaatadii ka dhacday Wallaweyn. Guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda dhexe iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa 7dii bishan gaaray Wallaweyn. Waxaa fursad kala madax bannaan la siiyey dadka kuwooda waxgalka ah ee ku kala irdhoobay colaaddii foosha xumayd, halka 9kii bishan ay wada fadhiisteen wadadhaqameedyadii beelaha walaalaha ahaa kadib cadaadiska dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamada gaarka ah ee dhinacyada waxaa barbar socday qoraallo cadeymo ah iyo baaritaanada guddiga isugu jira xeer ilaalinta iyo saraakiisha baarista amniga booliiska. Dadaal dheer kadib xabad joojin ayaa dhacday. Shaqsigii hadda kadib jebiyaana kama tirsana qabiil, waxaana loo ciqaabi doonaa dembigiisa gaarka ah. Dib u dejinta shacabkii barakacay, mamnuucidda hubka, shaqa ka joojinta guddoomiyihii degmada oo ay hore u soo wadeen guddiga isku dhafka ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida hogaaminayso. Haddana waxa uu ku jiraa habraaca baarista dacwada. Haddii ay ku caddaatana waxa uu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh. In hay-adda dembi baarista booliiska CID da ee galdacwadeed ka dhan ah wakiilada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle furaan kuwooda ka qayb galay mashaqadii ka dhacday Wallaweyn.
In la kaxeeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo shaqada laga joojiyey, Maxamed Siido Cabdiraxmaan, islamarkaana ciidanka booliska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ku sameeyaan doorkii uu ka lahay gabod.